Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ku aadan wacyigelinta, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo xogogaal noqoshada xaaladda dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ku tegey degmada Gebagebo iyo deegaanka Ceeldheere. Wafdida oo ku horeeyey deegaanka Ceeldheere waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Maamulka iyo cuqaasha deegaanka Ceeldheere ayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uga mahadnaqay wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaankaasi oo Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ka hirgelinayso ceelbiyood ay bulshada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa, haddaanu nahay deegaanka reer Ceeldheere, wasiirka biyaha Cali Maxamed Xasan. Waxaanu leenahay iyo waftidu hogaaminayo, wasiir, mudane wasiir, ku soo dhowow deegaanka Ceeldheere. Waa ku sugaynay, bacadkaanu kuu taagnay, aad iyo aad iyo aad qalbi furan iyo laab furan iyo gacmo furan baan kugu soo dhaweynay. Waxaan sugaynaa waxqabadkaaga, inaad riigga noo dhagax dhigto oo aanu ka rakaysanno ceelka 40-ka mitir ahee gacmaha iyo faraha iyo tiimida ragga ceelka laga bixiyo waarka.
Cali Mareexaan waxaan leeyahay iyo waftidiisaba si wacan baan idinku soo dhawaynaynaa magaalada Ceeldheere. Waa magaaladiinnii, way idin sugaysay. Waxaanu doonaynaa inaad ceelkii garansay, riiggii ceelkan garansay, baahibaa loo qaba biyaha, inaad noo dhagax dhigtid.
Wasiirku isagu xilkiisii iyo shaqadiisii wuu hayaa, wuu ku mahadsan yahay.
Wasiir, adiga waftigaaduba ku soo dhowaada magaalada Ceeldheere ee ka mida degmada Gebagebe, gobolka Togdheer. Imaatinkaaga aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay ama lagaaga soo dhoweynayo aad iyo aad. Waxyaabaha ka mid biyaha, waxyaabaha loogu baahida badan yahay ceelkan wey waa ceel dheero maaragtay dhowr iyo 30 mitir oo biyaha loogu tagaa. Taas waxaan filaya waa shaqadaadii aad baan ugu taaganta maanta Somaliland. Wasiirka ugu shaqada badan baa tahay ee xilkiisii iyo siyaadaba ku daray baa tahay shaqada biyaha, gobol kasta iyo degmo kastaba istaagay. Runtii aad iyo aad baanu shaqadaad haysa ummadda u haysa Somaliland aanu kaaga mahad celinaa 100%.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyuhu Somaliland ay dhammaystirtay hawsha ceelbiyood ay wasaaradda biyuhu ka hirgelinayso deegaanka Ceeldheere.
Ugu horreyn waxaanu idinka mahad celinaynaa sida diiran ee ballaadhan ee aad noo soo dhoweyseen haddaad tihiin dadweynaha degan magaalada Ceeldheere ee ka tirsan degmada Gebagebo. Soo dhoweynta aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Halkan dee waxaan u nimi maaha diiwaangelinta qurahee dadka inaanu baahiyahooda dhegaysanno, wixii annagana khuseeyana aanu ka jawaabno, wixii madaxda kale ee nala midkaa khuseeyana aanu warka gaadhsiino. Halka ugu horraysaa horraysiisee waxa weeye waa biyo. Ceeldheere magaciisaaba kuu sheegayo, waa Ceeldheere. Marka sahan ballaadhan baa deegaankiina o dhan laga qaaday, waa ka war haysaan. Qoladii sarfeega ee sahanka qaadaysa halkan idinku yimi waa kuwii dhowrka maalmood idinla joogay halkan aa ku soo riyeynayseen, aa ku soo dhoweyseen. Meel kale oo dhinacan ka soo xigto xagga buurta ka soo durugsan bay sahamiyeen, way calaamadiyeen, inta biyaha lagu gaadhayana way soo sheegeen, qoraalladii iyo warbixintii o dhan wasaaradda way keeneen. Sahankaas wuxuu noqonayaa laba nooc: mid qalabkii iyo satellite-kaba la adeegsado oo farsamadii farsamo ka casrisan lagu qaado, iyo ceel la qodayo oo tijaabo ah oo isna sahankii qayb ka ah. Labadaas sahan baa la isku daraya. Labadaasu markay dhammaadaan ee biyihii la gaadho, waxaa loo rogayaa qodistii. Broseeskaasoo dhami hadduu ugu bato 2 bilood buu qaadanaya haddii Alla ka dhigo, maca ilaa qodista. Marka haddii Alla ka dhigo, waxaynu rajaynaynaa bisha saddexaad ee sanadkan inaanu isugu nimaadno insha Allahu Ceeldheeroo biyo leh oo riigii biyihii ka burqanayaan, sidaa magaalooyinka kale a tiifiyada uga daawataan.
Iminkana magaalada Ceeldheere iyo bulshada ku dhaqan waxaan ugu bushaaraynayaa inuu ceel dheer oo riiga oo sahankiisa la sugay uu insha Allah biidnillah idiin qorshaysan yahay, sida ugu dhaqsaa badan oo idinku iman doono.
Geesta kale waxaa wafdidu hogaaminayo wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Gebagebe ee gobolka Togdheer, halkaasoo aanay u kala hadhin bulshada degmadaasi soo dhoweynta wafdida hogaaminayo wasiir Cali Mareexaan oo kaalin mugle ka qaatay horumarka degmadaasi. Waxaanay cuqaasha iyo maamulka degmadaasi ka warameen baahiyaha ka jira degmadaasi.
Gebagabo iyo taariikhdeeda xilligii laga soo bilaabo ilaa markii degmada loo magacaabay, xoogaal fara badan, maadaama odayaashii aanu gobolka joogay iyaanu u ahayn.
Siday ku soo bilaabantay waxaa laga yaabaa in dad badani taariikhda la khaldo ama waxqabadka iyo maxaanku dhahayey la kala dhaco waxtarka. Xilligaa degmada loo doonayay waxaa wasiir ahaa Cali baa wasiir ahaa. Wafdi ballaadhan baa laga diray Burco, Cali baa loo tegey. Waxaanu doonaynaa degmadii Gebagabaanu doonaynaa in degmada looga dhigo oo aad madaxweynaha noo geyso. Isagaa wafdidii kaxeeyey oo madaxweynaha u geeyey, degmadiina madaxweynihii ku qanciyey in lasoo magacaabo, sidii baa lagu soo magacaabay. Raggii wafdida la socday iyo cuqaasha waa kuwana way fadhiyaan reer Gebagabow. Wasiirkii soo saaray degmaduna waa fadhiyaa. Waxaa xigtay degmadii marka la magacaabay, degmooyin kala la magacaabo, degmooyinka waa loo wanqalaado, waa la shaaciyaado. Dee markaa wanqashiina raggii Hargeysa u tegay inta badan u fadhiyey baanu ka mid ahayn. Wasiirku wuxuu ka ahaa ciddii koowaad ee waxa fulisay maalintaana. $20,000 buu bixiyey maalintaas oo degmada in lagu wanqalo oo xaflad lagu qabto. Intaa dhismo laga dhisayna waxaa og tihiin intii wasiir Cali wasiirkaa in laga dhisay. Waxqabadkaa la qabtay wasiirka aad iyo aad baynu uga mahad celinaa intii hore u qabtay, isagaana ku suntan. Haddii nin aan lahayni ku heeso inaa u jiibisaan oo dhegaysataan ma aha.
Saacatul wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa degmada Gebagebo oo degaan ballaadhan xukunta. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii. Insha Allah haddii laha ka dhigo, horena waxbaad uga qabatay, iminkana waxbaad ka qaban doontaa insha Allah.
Waxaan leeyahay wasiirkan Cali maaha wasiir maanta Gebagebe loo tilmaamayo. Waxaan leeyahay waa wasiirka degmada markii horreysana loo magacaabay. 6 cisho markaanu joognay buu gaadhigii horreeyey degmada u yimi. Wuxuu sameeyey qalabaynta degmadaas ee maanta lagu fadhiyo ee xafiisyada dawliga oo dhan isagaa u dhammaystiray.
Oo aad ka soo baxday shaqada aad leedahay ee laguu magacaabay, ninka keliyata ee nolosha bini'aadanku ay ku nool yihiin ee biyaha ah, kunka dhaam iyo kunka riig iyo kunka ceel ninka furay, magacaaba meel kasta warkiiyo magaca kule baa tahay.
Waxa weeyaan reer Gebagabow, xukuumaddan imika innagaa doorannay. Waxa weeyaan xukuumaddii aynu doorannay weeye, tan iyo tii horeba Kulmiyaba waynu doorannay. De waataynu dooranno, waynu la shaqaynaynaa haddii Alla yidhi.
Wasiirka iyo waftida waxaynu ku soo dhoweynay degmadiisii. Degmadu dee degmadiisii weeye, waa tii u aasaasay ee waxqabadka ugu horeeya laga qabto isaga ay ka soo jeeday ee aanu ka soo qaadnay dee maaliyadii imanka hoosada aynu fadhino aanu ka aasaasnay.
Cali degmada aad iyo aad buu ugu suntan yahay soo saarkeedii, magacaabisteedii, maalgelinteedii, ka qayb qaadashadeedii. Idinkuna dee haddii markii horena waa doorateen, dowladdii hore, doorashadii horena waa ka qayb qaadateen. Haddii eeba kuu rooyay markaa xilligeeda timaadana isberbertaaga wasiirka iyo tiimkiisaba isberbertaaga.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diriye, maayirkii hore degmada Burco Maxamed Muraad iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Togdheer Cabdilaahi Ciise Haybe oo iyaguna qayb ka ahaa wafdida wasiirka oo halkaasi ka hadlay, waxay bulshada degmadaasi ku booriyeen inay isdiiwaan geliyaan.
Annagu wasiirka iyo uun baanu saaka garbihiisa joognaayoo gelbinaynay, dee markhaatina waanu ka nahay meeshii la tagaba in wasiirka aad iyo aad iyo aad looga ammaanay. Maasha Allah baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wasiirka ha u siyaadiyo. Haddii shaqadiisa lagu ammaano ninku waa fiican yahay. Waxaanu leenahay wasiirkana wasiir hore u soco.
Waynu u mahad celinaynaa wasiirkeennan maanta ina soo booqday oo degmadiisii jooga, oo sida la sheegay halkan aynu hadhsanayno iyo gaadiidkan magaaladu isticmaalaysa iminka u shaqaynayaba uu yahay Ilaahay ka sokow ciddii meesha keentay. Waynuga mahad celinaynaa wasiirka. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro.
Muhiimadda iyo mucda aanu maanta ta kole culayskani daaran yahay waxa weeyaan diiwaangelintii, kaadh qaadashadii oo dee sanduuqii inoo yaallo. Waxaynu isku baraarujinaya inaanu kaadhka qaadanay inteynii gaadhay, intay naga maqanay meelaha joogtaana ay timaado oo dee aynu cududeenna muujinno haddii Alluu ka dhigo. Markaa waxaa ku dadaalaysaan qaadashada kaadhkaas.
Degmadan taariikhdeeda iyo sidii ay ku timi iyo asbaabteeda laga sheekeeyey maanta aanu joogno, mid baan ku darsanayaa reer Gebagabow. Haddii asbaabta odayaasha dhaqaaqay Iyo Wasiir Cali oo magacaabisteeda ka shaqeeyey iyo madaxweynihii horena kheyras iyo magacaabisteedaba lahaa, intaasoo wanaagoo isdaba socday. Saydhka kalena rag baa taagnaa oo Gebagebo inay tuulo sii ahaata ka shaqaynayay maalintaa. Rag maanta damac siyaasadeed leh oo meel sare ku socda inay maalintaa Gebagebo inay tuulo ahaato ka ololeynayeen oo ka shaqaynayeen ayaa jirtay. Taana inaad qorshaha ku darsataan oo xisaabtantaan maalintay timaaddo, aad iyo aad iyo aad baan idinku adkaynana.
Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxa uu bulshada degmada Gebagebo uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen, waxaanu ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan.
Soo dhoweynta ballaadhan ee aydan u kala hadhin ee wafdida iyadana ku soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dee diiwaangelintaa la keenay iyo sanduuqaa la keenay degmadaasoo dhan xabaddaasaa taalla, xarunteeda taalla. Marka waxaa loo baahan yahay dee inay codku ka muuqdo oo degmada ballaadhkeeda iyo deegaanka ay xukuntay iyo dadbadnaanteedu ay codka ka muuqdaan. Waxaa ugu muhiimsan oo imika aan anigu sidhi oo marka dee deegaanka ballaadhan iyo dumarka iyo carruurta iyo umulaha iyo wax badan la eego, waxaa deg deg loogu baahan yahay ambalas. Marka horta ambalasta waa raadinaya haddii Alla ka dhigo. Xukuumaddayda iyo madaxda kale ay khusayso iyo ilaa heer madaxweyne waan la kaashan doonaa. Taa iyada aad baan uga howlgelaynaa, waan raadinayaa, warkeedana dhaqsaa u helaysaan insha Allah. Waxqabadka kale ee aad sheegteen ee faraha badan leh magaalada iyo deegaankeedan, dee xoogaal baanu nahay sida raggaa hore sheegayoo ilaa maalintii degmada laga dhigay ilaa maanta dee waa joognay. Sidaa madaxda kale iyo waayeel kale uga warrameen weeye.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.